Waar Gadabuursi baa is haysta, anakaan sakti baa nagu dhex noqoteen. Sakti waxaa la yidhahdaa dadkan moogtahay maaragtay wax aaminsan. Sakti baana haysata. Saktigaasi ina Faarax iyo ina Cumar bay ku heshiiyeen inay dadka iyaga cunaan. Inaku laakiin dadkiina nadiiftii ilmo Faarax iyo ilmo Cumar inaguna ku heshiiye oo dee iska celiya. Waa laba, waa dad nadiifa oo saaxiiba sala oo runta ka hadlaya iyo dad tuuga. Tuugtii baa inii heshiisay oo jufo kasta leh, oo Jibraacin leh, oo Makeeldheere leh, oo Bahabar Cabdalle leh, oo Mahadcase leh, oo Bahabar Muuse leh, oo cid kasta leh. Sektigaasi qabiil kastay leeyihiin, basaasiin bay leeyihiin, qurun bay leeyihiin. Ininkuna dee sekti kaloo nadiifa samaysta oo huday galaanba ka dabagala. Waar quradda kookaha intaa gaas lagu shubaa la qabsiyaa lagu dhuftaa. Waayo isagaa ku soo doontay, hooyadaa xidhay, maadaa doontay, maadaa dalbaday? Saaka subaxdii bay u kalaahday sariibadeedii. Maadaa u dalbaday, maadaa u sheegay? Miyaad ku tiri iga xidh hooyaday? Wuu ku yaqaanaay, muu kuu digaa? Muu idhahdaa war hooyadaa ka qabso dhulka? Wuu ku yaqaanaay, muu idhahdaa Xaliimoy gurigaaga tag edoy? Kumuu odhan hadduuna ku
Weeyi iminka raggan hooyadood la kaxeeyey waa rag waaweyn oo qaarkood ay afartana dhowr u dhaafeen. Wallaahi oo bilaaho tallaahi hanu kamaa yeeleen. Nin askariya maahe musiilka hooyada xidig lahaado. Hooyaday hadduu kaxaysto isagiyo waxa la socdoo dhan baa u maqaniyow iska ciyaaraysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayna sikin jeelkaa Boormayna ku jirteen. Ma garanayo dee, ma garanayo dadkan dhiiggii halku ka maray.
Maya kabtanow, anu waxaan ka yaabay waxay ku oranayaan haddii eeg
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baynan sikin jeelkaa ku jirteen niyo waad ciyaar baad ku jirtaan niyo malay.
Waan aaminsanahay bay ku odhanayaan qadiyadda, waan aaminsanahay. Hogaamiyaa maqan meesha, waa magaalo Xamar joogee dowladda dhan ee China, balaayo, Ruushka, meel walba laga soo tababarayo, Maraykanka, ee Turkiga, ee Muqdisho wada joogta, ciyaal yar yar oo telefoonna lagu soo hago. Telefoonka anagu waan nii soo diraynaa, markaad doonaysin waan nii sheegaynaa, soo garamaysid ayaa qaa kaga siiyey baalasha isagoo u marinaya ayaa la cunaya, isagoo sii hoyanaya baa la cunaya, isagoo masaaj sii galaya la cunaya. Iska daaya isagoo hooyadaa muu xidhin, hooyadii oo sariimada timid laba dakhanuu ku jiid yaa ku soo dilay ciyaalka yaraa hooyada laga soo xidhaa ay soo dilay waa aya banka la garanayso waa la soo sii dayn maalin kaste la xidhi maayo, dumar loo dhowaan maayo. Waa markaa kadib waxaan dee dhiiggeena ugu karinaya dadkan iyo waa dad waxu jeeda maa wax waa balaansiiyo insha Allah bal hadalkaan badino.
War waxaan niyo war waxaan anigu maanta midda kale ka carooday barayaala waxay ahayd Mudaharaadkii Boorama maanta markii la isugu yimaaday, carruur yaroo 14 jiraa dhagaxda qaadanayay. Markaasay rag waaweyni kolay bay ka dambeeyeen, waa lagu mirqaamay. Adduun boor looma hayn moogta adduun. Markaa waxaad dareemaysaa in dadkeenii dhiiggii laga shubay. Ducaan u baahanay in dadkeenii loo duceeyo niyo waxaan meesha jooganiyo. Wallahi wallahi waar wax ilmo yar oo 14 jir iyo shan wax ilmo yar oo afar iyo waa UACCC
Bal meega waxaan siinaa ninkan ninkan meega isiiya, meega isiiya soo qoraya baan siina insha Allah.
Nin nin maahan.
Ah, Maysoli Maysoli ku soo bal
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Ma gabadh baa?
Waa idin salaamay dhammaantiina.
Waa ku soo
Horta Ilaahay waxaa idinkaga rajeynayaa guul, because dadka keliya waxaa tihiin tiradooda Soomaali haddii la qaybiyo laba loo qaybi, qayb waa Gudabiirsi, qaybta kale waa Soomaalida kaleeto. Niman yahow, waxbaan idiin sheegayaa, talaan idinku darsanaya. Ani gabar reer Puntland baan ahay. Sujuuddana waa idinkugu duceeya oo Ilaahay iiga sarreeya, cid idhaarsanaysa malaha. Waxaadan ninkan hadda la leeyahay kabtanka wuxuu ku leeyahay wallaahi oo bilaahi oo talaa hooyaday oo lala baxa. Maxaa hooyo maa hooyo dhaanta adiga weeyaan tigirka inta goosatid inaad baxdid na kay dhashay. Okay, baasaboorkayga waa idin tusin karayaa, inkastoo ay meesha aan joogo wax kasta iiga imaan kara. June baan baxay 2023, anoo uga faa'iideynaya cilmiga caafimaadka aan bartay. Meesha xabadda ka socotaan tegay. Qof walbaa ajashiisa daqiiqad kuma darsamayso, daqiiqadna kama dhacayso. Maalinta Ilaahay ugu talagalay iyo goobta ugu talagalay way dhimanaysaa. Idinku dhimashadii bayna dooneyni. Waxaad leedahay wax kasta oo qof bini aadana ka dhiidhiya waad aragteen. Wax kasta oo qof bini aadana ka dhiidhiya, ilma adeerayaal, waad aragteen.
Hebel iyo haddaan idin iraahdo hadda Qadar markii la dilay, ninkii la xiray Qadar 7 beri buu ku jiray frintijeerka. In lala aasame ahe lama bixinayaa layiri, waa la bixiyey. Rag ka dhiidhiye oo hal bistoolo inta qaatay ina adeerkii u aaray ma jiraa? Midi ku jiraa? Gunyahay midi ku jiraa? Waryaa, wadaa la dhisaayey, wadadii baa laga leexiyey dhulkiini, canshuurtiinina waa la qaadayaa. Waryaa, anaa idin hogaaminayo, aniga ayaa leader idiin noqonaya haddaad i doorataan maanta oo meel gooni ah isku kaaya keentaan. Step by step baa idin sheegaa. Dumarkiina kaleetaan la hadlaya, gabadhaan Faadumaan ka hadlaya. Faadumo jag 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 baa hadda lahayd. Ma ii sheegi kartaa haween aad isku ururisay oo lacag kooni ah meel aad ku shubateen? Ma isku urursatay raggiina dibadda jooga intar nin aad hogaamiye ka dhigataan? Faahiye maalin walbuu qeeliyaa. Intaanu ragga dibadda joogaa diyaar ah intaad tiraahdeen ma dhaqaaqdeen? Waryaa, ficil ma samayseen? Ilma adeeryaa, run ma idiin sheegaa? Wallaahi sariirtaadaad ku kor dhimanaysaa, oo bilaahi waad dhimanaysaa, oo tallaahi waad dhimanaysaa. Gobonimo ku dhimo. Waryaa, wallaahi goobta ka dhacaysay baan dhex taagnaa, waana noolahay maanta. Waryaa, ficil ku dara. Waxaa la yidhaahday fakar aan natiijo lahayn iyo ficil aan qabasho lahayn waa fidno kula taal. Idinkeena idinku sababooda maanta. Maahmaahda u fiirso. Waad fakertaan maalin walba, halkaasaad ka hadashaan, wax ficila idinkama arko. Last 2 years maalin bay idiin dhoweyd, maalintii gabadha transportationka lahaa laga soo saaray ee baskeediina laga gubay, nin ragoo ka dhiidhiye ma arkin. Kuwa idinka idin matala ee dowladda ku jira, ee dowlad goboleedka SNM-ka ku jira, xataa waa looga cabsan waay. Maantana xildhibaankiinay maraysaa. Ilma adeeryaal, aad baan uga
Su'aal ku yiraahdanay, raalli hoo.
Way weydiin kartaa ina adeer.
Waa waad ogeed 2 bilood ka hor Boondheer xaafadda la yiraahdo askarta NISA nin askari oo sarkaal ugu daatay kowdhe gurigiisa oo meesha ku dhex xabaday, isma garatay?
Laakiin
Waxaan dayaa laga dhigin wax ka jira macnaha maamulka waqooyi ama Somaliland la yiraahdo kowdhe ee cadaalad darrada shacabka dalkoo dhan bay haystaa si u dhan yihiin. Inta uu inta afduub lagu dilay mataqaan lagu gowracay.
Can I can I can I ask can I ask you a question? I'm not saying aniga adiga kama hadlayaba.
Inaan maya wax gooniya laga dhigin ceebta Soomaali dhan bay haystaa kowdhe.
Fiir, let me tell you. War idhegeyso, aniga i haysataa.
You can't make it sound like it's one family's problem.
No, idhegeyso, aniga i haysataa. Waxay i haysataan kuu sheegayaa. Aniga qofka ugu horreeya aan madaxa ka tooganayo meesha maamulka ka jira ee maamul xumada haya, ninka u shaqeynaya ka ila dhashana Allaha ka dhigay, wallaahi oo bilahi oo tallaa waa sumeynaya.
Inaan u baa jirta hadda ogow dhegeyso Soomaaliya dhan bay dictatorship ka jirta kowdhe.
I'm gonna poison him. I'm gonna do it. Ficil baan ku leeyahay. Ima aad garanaysa meeshaan ka imanayo.
Waa May u kaadiya horta gobaabo may u kaadi, u kaadi.
May mid baa jirta madareelo dhegeysta. Dictatorshipka Soomaaliya dhan bay ka jirtaa madareelo kowdhe.
Eedo
War idhegeyso.
Wax reer Awdal yaa laga dhigin gooni uga aha.
Eedo dhegayso, wixii adiga ku saameey waxba kaama gelin.
War
Soomaali maa saaran tahay? Adi eedo, adi maxaa kaa qaldaniyo? Soomaali ma saarnidi, laakiin gabadha laba kalmadood baan u sheegaya.
Ma eedda haya aniga ninka ay haysta waa nin Maxamed Casa ah, waa nin Makaahila, ma garatay? Eeg
Eedo, anaa u
Asagaan sumeynaya,
dhegeyso.
sheegaya gabadha laba kalmadood.
Maxamed Casahaan sumeynaya. Maxamed
Maya.
Ha walaal, ka bilow, that's the correct move ha.
Casahan poison ugu daraya cunada.
Giorgio, ii kaadi eedo.
Kaas ka bilaaba ha, kaas ka bilaaba, kaas ka bilaaba.
May midda meesha taal waxa weeye waa Giorgio, ii kaadi eedo.
Isaaq wax alla wax naga haysta ma jiro.
Hadalka dadka ha ku cidhiidhinina.
Faaduma hadalka, Faaduma hadalka ma dhamaysaa?
Hadalka dadka ha ku cidhiidhinina, siiya dadka hadalka u daaya, gabadha hadalka u daaya. Wax xaqay sheegtay ha ku cidhiidhinina.
Thank you.
Rag ma tiidina, maxaad ku cidhiidhin hadalka ood ugu qabani gabadha? Ku soco walaalo, waxaad soo doontan u hadal, anaga qaadanayna hadalkee.
Faaduma, Faaduma, iga raalli ahaad.
May ku soco, ku soco
Raggan dumarkii dhalay markaa ah walaalayaal oo ciyaarta ka daaya.
Okay,
Giorgio, laakiin Soomaali waxba
Reerku
waxaan ka wadaa
nagama
dumar buu ka dhintay kowdhe.
hadalkayga Gorgorow.
gelin. Giorgio, muurka gal. Hadalkan u geyno Gorgorow af Soomaali baan u aqaan.
Faaduma, waa mahadsantahay gacalo. Aniga ujeedkayga waxaan ka leeyahay nin kasta oo u haya xil maamulkaaseeto ama systemka maamul u hayo, dadkiisana sidaa aragto loola dhaqmayo oo ka dhiidhin waayo, kaas weeye maanta kaan idinka idin leeyahay.
Dumarka hor cararaya muxuu yahay?
Qofka ugu xiga cunnada poison ugu dar, wax meel kale ha ka raadinina. Biyaha coolerka la yiraahdo oo gaariga ku jira markaad ka siisaan 0.1 miller aad cabitaanka ugu dartaan, I swear to God waa taqalafaya. Marka aniga ujeedkayga wuxuu yahay, markaad qabiil iyo qabiil laysku dagaalayo, meel la wajahee leedahay. Adduunka waxaa ugu daran maciil sokeeyaa ku haya mise ciddi hoosteeda ku xanuunaysa. Waryaa, ninka idin duleynaya waa kan adiga kula dhashay ee systemka u shaqeynaya. Kaa horta ka soo taqalus oo do it, ficil ficil la imo.
Dumarkiinana mid baan idin leeyahay: dahabkiina iyo hantidiina rag intaad isdhaarsataan ood meel soo gashaan, ficilka waad samayn kartaan, dhaqdhaqaaqaad samayn kartaan, waxbaad bedeli kartaan. Oo wallaahi idinka dibadaha jooga action ku dara oo hadal yuusan idinka noqonine, ficil sameeya, ficilka ku kala qaata. War waa la noolaa doonaa, magac baa saharaya nabadeena.
Aad baad u mahadsan tahay. Toban liqaan siinayaa hadalka. Toban liqaan, soo dhawow.
Waa dhowahay. Maxay ahayd? Waa mahadsan tahay Rayaale. Maxay ahayd, maanta salaan ma jirto, laakiinse waa mahadsan tahay sidaa isoo dhaweysay. Horta gabadhaasi run bay inii sheegtay. Dadka gubanayana waan arkayay oo maaragtay waxa weeyaan hadalku gubayo. Hadalku adeer yuu ku gubin, ceebtaadu ha ku gubto. Ceebtaad leedahay iyo dhibaatada lagu geystay aad adigu iskugu wacan tahay ha ku gubto, laakiin hadalka dadku iyanan ku gubin. Dadku run bay sheegayaan. Waxaad maxay ahayd, waxaa la yidhi sagaara xaarkeegay aasaastaa. Maxaad ka qarin? Ma wax qarsoomaa waxa ku dul taalla iyo ceebta ku dul hoganaysa? Maya, ma qarsoona. Cid walba way og tahay. Ilma yaree xalay dhashay baa garanaya oo meel bay kuugu qoran tahay oo waqtigu wuu kala dugan yahay oo sanadadu way kala dugan yihiin oo waxa weeye maya, ma qarsoona. Cid xilli ma aragtay waxa weeyaan wax walba qormi karaan oo waqtigeegii la taagan yahay oo ma aragtay waxa weeye aaladaha adduunku shaqaynayaan bay wax walba lagugu dul qoraya. Adiga waxa laguu sameeyaa ma aragtay waxa weeye xaajo uguba oon bili-aadanka lagu sameynin, Soomaali kalena cidi ku sameynin ba adiga laguu sameeya. Ayaa kuu samaynaya? Waxaa kuu samaynaya maxay ahaydee reer yar oo jilib ka mid ah weliba ah kasoo jeeda ayaa kuu sameeyey intaasoo maaragtay waxa weeyaan taariikh oo adiga ugub kugu ah oon bili-aadan kale kula qabin. Marka Gadabursi la yidhaahdo, shalay toole ogaaskaagiibaa dhulka maaragtay waxa weeye cirbaha looga qaaday. Waxaa lagu yidhi orod iska soco, bax, adoo indhaha gushan yihiin. Waad ka aamustay. Maaragtay waxa weeye sargaalkaagii baa la dilay oo geesi ahay oo hadlay oo halkii adiga maaragtay waxa weeye xuduntaadii ahayd baa lagu dhex dilay Saylac. Ninkii dilay baa jeel Boorama la keenay oo waxba ka qaban weyday. Wuu iska nool yahay, waad iska aamustay. Maanta waxa weeyaan ninkan maaragtay waxa weeye hadalka yaqaanay ee sida loo hadlay qaab hadalka rag nin Gadabursi sheegtaba lagu hayo ayaa maaragtay waxa weeye madaxa bacmadow loo geliyey oo inta guri lagu dhex kaxaysta wixii la rabo lagu samaynayo oodan waru haynin oo maanta xitaa in la naagaysanayo in kale aadan ogeyn ayaa kugu sameeyey qabiil yaroo naqan oo waxa weeye maaragtay waxa weeye hal oday maanta ini dhex socday uu kasoo jeedo iyo dhashiisii baa inagu samaysay. Maxaa la rabay dee? Haddaad rag tihiin, annaga hanagu cidhiidhinina hadalka, hanagu cidhiidhinina maaragtay af Soomaaliga, hanagu cidhiidhinina dubka dadkaad uga egtihiin, hanagu cidhiidhinina inaad midabka ragga yeelataan, hanagu cidhiidhinina maryaha, hanagu cidhiidhinina. Waad nagu cidhiidhinaysaana, hanagu cidhiidhinina. Sababtaad noogu cidhiidhinaysaana garan mayna. Markaad aad aragtaan qof hadlaya waad hadashaan oo maaragtay hadalka sida loo hadlaa taqaanaan. Inigaa maaragtay waxa weeye is arki ogo sida loo hadlay iyo maaragtay beerkii lagu hadlaya waad leedihiin markaad aragtaan shakhsi Gadabursiya. Laakiinse ma hadli, wax ma qaban kartaan oo ficil ma lihidin oo raganimadii iyo xiniyihii laynigaga dugay dumarka oo maaragtay waxa weeye ninka raggii uuna u adkaysan karin. Iska badaa qof dumar ah oo damiir leh, iska daaya ninka rag oo rag sheeganaya oo Ilaahay maaragtay xiniyo u sameeyey uma adkaysan karo, uma adkaysan karo. Marka aan waxaan odhan lahaa, waxaad tihiin qoomkii dumarka ahaa ee Ilaahay ragga u ekaysiiyey. Waxaad tihiin qoomkii dumarka ahaa. Marka lasoo koray maxaa khaldan?
Waa
Gala ee Ilaahay ragga u ekaysiiyey maaragtay waxa weeyaan.
Oo dadkan iyagoo khadka haysana soo qabsanayo, waan soo qabsana dee. Khadkana hagaajiya.
Maaragtay waxa weeyaan Hal nin uu qoor noqday, Halka ninna uu noqday Muuse Juudaan.
Ku soco inaad ku soco.
Uu maaragtay waxa weeyaan intay usii labisteen oo ay dharkii usii xidheen, isa sii qurxiyeen, waxaan kuri isku sii maydhmaydheen, isku sii dhaqeen, geela u qaleen, luqmad ugu sameeyeen, isku sii diyaariyeen, waxaan ku uri lagu dul seexday ee lagu dul leday ee lagu dul dhaanteeyey ee lagu dul ciyaaray ee waxaan ku uri ragga kii hadli lahaana bac madow madaxa u geliyey. Raganimo, laandheeranimo, waxaasaa dee rag lagaa yidhaahdaa, waxaasaa laandheeranimo lagaa yidhaahdaa. Hilib baad usii qashay, lumqadii baad usii diyaarisay, waad usii labisatay. Waxa weeye dumarkiisii baa tahay. Yaa intaas oo Gadabuursi ah oo rag sheeganaya ayuu dumar ka dhigtuu naagaystay. Bal ka waran, ma laga helaa Soomaali? Waa xaajo ugub ku adee.
Iyo ugub ku tahay Gadabursi bay ku tahay. Yaa nin keliya oo Gadabursi laga dhex helay oo hadlo oo dadka dee maaragtay hadli karana, bacmadow buu caruurtiisii intuu diray madaxa u geliyo oo guri buu ku dhex haystaa. Bal carruwa kaasa futaa leedahay adoo feeraya inta hadda halkaa joogta TikTok iska badaa cid kale. Ragga maanta TikTok sheeganaya, rag baa nahay dhahaya ee qolalka soo furanayo.